Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo war ka soo saaray guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dad hore laga helay cudurka COVID-19 gudaha dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo magacaabay guddiga doorashada aqalka sare. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Waraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Lubnaan iyo Israa'iil oo iswadaarsaday madaafiic xooggan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu door ka roonaa horka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kasoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa Khamiis, 5ta Ogost sanada 2021. Aynu ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in kiisas hor leh oo cudurka COVID-19 laga helay gudaha dalka, sida warbixinta warkan oo noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdimajiid Aweysa.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona waxa ay ku sheegtay in la diiwaangeliyey 64 xaaladood oo cusub oo caabuqa COVID-19 24kii saac ee lasoo dhaafay. Afar qof ayay wasaaradda sheegtay inay u geeriyootay, waxaana ka bogsaday, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, 28 ruuxa. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fawsiya Abikar Nuur, ayaa waxay caddaysay in xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir ay tahay 35 xaaladood. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in laga diiwaangeliyey 23 xaaladood, Somaliland saddex xaaladood oo cusub iyo Galmudug oo iyana laga helay 30 qof. 31 qof oo ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka wasaaradda ay ku sheegtayna 33 kalena inay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa waxa ay gaartay 1500 658, waxaana bogsatay 7661 ruux. Guud ahaan 832 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka halista ah ee COVID-19. Fawsiya Abikar Nuur ayaa waxay bulshada ka codsatay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helaya khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkani oo dalka dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale, sida wasaaradda ay sheegtay, uu kusoo labakacleeyey dalka Soomaaliya caabuqa COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadista tallaalka COVID-19 oo dalka Soomaaliya horey loo keenay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Al-Shabaab ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad qeybta 60aad ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaabku ay ku leeyihiin tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Cali Xayd iyo taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta 60aad Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan khasaare xoogani ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab weli ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaana aanay joojin doonin ilaa deegaanadaasi Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin ay kaga saarayaan howlgallada ay wadaan. Howlgalladan ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladani Looga dan leeyahay sugidda ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada hogaaminaysay.
Mahadsanid Shariif Shuuriye Xaanshe oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaanna waxa uu markaasi magacaabay xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare ee markaasi Baarlamaanka Soomaaliya ee laga dooranayo deegaanada Hirshabelle. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka kooban yihiin 15 xubnood, waxaana ay markaasi ka shaqeyn doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha uu magacaabay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaana waxay isugu jiraan markaasi gudoomiye, gudoomiye xigeen iyo sidoo kale xubno iyo sidoo kale ee markaasi ee qeybaha kala duwan ee markaasi looga baahnaa ee xubnaha dooranaya ee aqalka sare ee waa markaasi qabanqaabanaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Aan idhaahdee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka uu markaasi adkeynayo in doorashada guddiga ee doorashooyinka Somaliland ee SEID ay noqon doonto ee mid markaasi daahfuran laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadka loo xilsaaray. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: iyadoo la tix raacayo warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee sumadeedu tahay TRX 010 ayaa markaasi AG/2021 kuna taariikhaysan 4-ta bishii sideedaad 2021, ujeedadeeduna tahay doorashooyinka ee markaasi guddoonka Somaliland ee SEID, ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo warqadani ee si toos ah ugu socoto waxaa la farayaa inay markaasi fuliyaan jadwalka doorashada guddoonka waa markaasi guddiga. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu adkeynaya in doorashada ee markaasi hoggaanka guddiga ay noqoto mid daahfuran laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadka loo xilsaaray. Sidaa daraaddeed, hay'adaha dowladda ee arrintani khusayso waa in ay kor joogteeyaan doorashada guddoonka guddiga. Daneeyayaasha caalamiga ahna waxa ay markaasi u fasaxan yihiin korjoogteynta doorashada guddoonka guddiga. Halkaad warkaasi kala socotaana saaxiibayaal warbaahinta Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan haddii aynu eegnana waxa uu noqonayaa shan gantaal oo laga soo tuuray koonfurta dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku dhaceen ama ay ku habsadeen gudaha Israa'iil qaybo ka mid ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan gantaaladaasi laga soo tuuray gudaha dhulka reer Falastiin, iyada oo markaasi inta badan gantaaladaasi ay ku habsadeen dhulka furan ee xuduudka Israa'iil. Wakaaladda wararka Lubnaan ee NNA waxa ay markaasi qortay in afar gantaal oo militariga Israa'iil soo tuureen ay ku habsadeen dhulka buuraleyda ah ee markaasi Kafarashooba ee gudaha ee xuduudka Lubnaan. Israa'iil waxa ay markaasi kaloo duqeeyeen deegaanka sanadaha oo markaasi Sadana ee duleedka magaalada lagu magacaabo Shabaac, iyadoona dad ee markaasi ka kacay waa dab ka kacay inta u dhexeysa Shabaac iyo sidoo kale Habiriya magaalada lagu magacaabo. Dhawaaqa digniinta hore ee Israa'iil ayaa laga maqlay meelo markaasi ku dhow deegaanka lagu magacaabo ee Kiraayaat ee markaasi kaabiga ku hayay xuduudka Lubnaan, halkaasi oo markaasi 2000 oo qof oo markaasi dadka Yuhuudda ah la dejiyey. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee telefishinka Israa'iil waxa uu sheegay in mid ka mid ah gantaalada laga soo tuuray gudaha Lubnaan hawada lagu burburiyey. Militariga Israa'iilna waxa ay markaasi rumaysan yihiin ama ay sheegeen in markaasi halka laga soo tuuray gantaaladan iyo dadka soo tuuraba ay ku sugan yihiin gudaha dalka ee Falastiin.
Aba ay yihiin reer Falastiin, islamarkaana ku sugan gudaha waddanka Lubnaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, waynaga intaa. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo maan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.